Waxaa jira dadaalo badan oo dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddan hadda jirta ee danqaran ay ugu tala gashay in dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdu adeegyada ay bixiso ay isu soo dhawaadaan, si dadweynuhu ay u helaan noloshooda, nolol maalmeedkooda wax ka mid ah ay uga helaan in ay ka kaabto waxyaabo badan oo korontadu ka mid tahay oo in la raqiisiyaa ka mid tahay dowladda. Waxaa jirta marka xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada baan xoogga saaray markii ugu horreysay. Mashruuc ballaaran waaye usoo socda magaalooyinka lafteeda in koronto xoog lala geliyo si qiimaha korontadu isu dhimo. Hadda laakiin barnaamijka oo dhammaadka ku dhow dhow badankeeda waa xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo Soomaaliya oo dhan ah, laga soo bilaabo koonaha shishe ee Soomaaliya, Saylac iyo Lowyacaddo ilaa iyo Dhooble lagu gaadhsiiyo. Xarumo caafimaad oo ka kooban 300 xarumood ku dhow dhow iyo xarumo waxbarasho oo 334 xarumood ah dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan baa waxaa la gelinayaa koronto maalintii shaqaynaysa, habeenkiina shaqaynaysa, oo laga dhalinayo qoraxda. Mashruucaas mashruuc ballaadhan weeye. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya dhowr arrimood. Dhaqaalihii waxbarashada iyo caafimaadka lagu bixin jiray oo mar kastaba dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka danyarta inta badan ay bixin jireen in uu hoos u dhaco, oo marka isbitaalka waxyaabaha ugu kharashaadka ugu badan ee ku baxa ama iskuullada waa korontada ka mid ah. Waxaa kaloo imanaysaa waxbarashadu inay habeenkii socoto, habeenkii waxbarashada la dhigto halkii maalintii keliya ay ahayd, isbitaalladu habeenkii furmaan. Adeegyadaas oo dhan isbitaallada oo kale runtii oo aada ugu baahan, laga yaabo qalab tiro badan isbitaalka in loo soo iibiyo uu yaalo, laakiin aanay awoodi karin qalabka inay koronto u helaan oo isticmaalaan. Marka arrimahaasu gabagabay marayaan badankeedu, meelaha hadda laga bilaabay waa jirtaa, laakiin waddanka oo dhan waa ku baahsan yahay mashruucaasu, waana dhammaystirayaa. Marka ku xigana mashruuc kale oo isagana magaalooyinka korontooyin waaweyn lagu gelinaya baa isagana ku xiga.